Gabdhood oo aad sidan saaxiibo u tihiin oo aad sidaa iskugu wanaagsan tihiin ayaa dib noloshaada intay ugu soo noqdaan adiga ku xasdaayo oo ku dhibaateynayo. Heerkan inay necab yihiin uma maleyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay tiri iiga hiiliyey. Markii aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan aad iyo aad u badiyey, ayay tiri, ayuu Ilaahay, waxay tiri, subxaanahu wa tacaala i tusay, ayay tiri, riyana igu tusay labadan gabdhood oo aan anigu u haystee, tiri, inay yihiin gabdho saaxiibaday ah in ay gebi ahaantoodba noloshayda ay ka xun yihiin, oo ay, waxay tiri, xitaa ku tala jireenay dhahday guurkayga in uuna dhicin oo guurkayga uu baaqdo, oo waxay tiri aananba guursanba. Runtii maanta qisada aanii wado waa qiso aad iyo aad muhiim u ah, waa qiso aan la yaabay, waa qiso adigana aan la yaabi doonto. Qof kaste oo noloshaada kusoo biiraa, ogaaw inuuna ahayn saaxiib, ahayn xabiib, inuuna ahayn nasab. Iska ogaaw ama kala hubso qofka aad saaxiibka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ii salaamaya. Waxaan iiga mahad celinayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ama qisadii ugu dambeysay sida aad aga hesheen oo like-ta aad u saarteen, waa ku mahadsantihiin. 26,000 subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan sidaasoo kale in aad kor u qaadaan. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay, meel walba waa iga daawanaysaan iyo si walba oo ay daawanaysaan. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay dhahday, waxa aan jiray, ayay tiri, 18 sano, waana 2017-ka, ayay dhahday. Waxaan jeclaystay, ayay tiri, inaan shaqo bilaabo, waana ii suurta gashay. Waxa aan bilaabay, ayay tiri, shaqo. Alxamdulilaah, shaqadeedii ayaan, waxay tiri, watay. Laba gabdhood ayaan, waxay tiri, goobtaa shaqada ah aan kula kulmay oo aan ku bartay. Aad iyo aad ayay, waxay tiri, nolosheedii ay usii socotay. Shaqadiina, waxay tiri, waa aan dhex galay si fiicanna, waxay tiri, waa aan u wataa ama meel wanaagsan ayay ii maraysaa. Laakiin waxay tiri, aniga, waxay dhahday, salaada marna waan tukanaye, marna waan iska dhaafaye. Waa caqabadaha ugu waaweyn oo uu la kulmi karo qof kastoo bil-aadana oo islaamnimo sheeganayo. Waxa ugu muhiimsan oo noloshaada yacni kor u qaadi karo ama meel fiican ku geyn karo ama noloshaada ku hagaajin karo waa salaada. Salaada maalinta aad bilaawdid inaad ku ciyaarto, maalinta aad bilaawdid inaad ka tagtagto, maalinta aad bilaawdid in aaban tukaninba, waa maalinta gebi ahaanba noloshaada burburayso. Mugd iska ilaaliya salaada ee islaamka. Salaada aad iyo aad ay muhiim u tahay, asxaabteeda. Waxay dhahday markaa, noocaas qof ah ayaan ahaa, ayay tiri. Shaqadeeda ayaa iska sii wata, ayay tiri. Anigoo, waxay tiri, shaqada ku guda jira, ayay dhahday, ayaa maalin maalmaha kamid a ama habeen habeenada kamid ah riyo cajiib ah ayaa arkay, ayay tiri. Mar walbana waa dhahaa riyada amba manaamka ru'ya aa la dhahaa, waa waxyaabaha waxa weeyaan Ilaahay yacni oo kugu digaayo ama kugu bishaareynayo ama wax noloshaada ka qaldan ama wax kugu soo socdo oo Ilaahay kugu tusaayo waayo. Waxay tiri markaa, riyadaas aan arkaayo waxaan arkayaa, ayay tiri, laba gabdhoodaa saaxiiba nahay, labada gabdhood aan isla shaqeyna saaxiibada nahay ayaan arkayaa. Laakiin riyadu, waxay tiri, waa cabsi cabsi. Hal mar ayay waxay isku bedeleen, ayay tiri, abeesooyin, ayay tiri, oo waaweyn oo nooc kale ah ayay, waxay tiri, hal mar isku bedeleen. Aniga, waxay tiri, anigoo yaaban oo argagaxsan, laba qof oo taqaanid oo haddana saaxiibada ah oo haddana abeese hal mar isku bedelay, masas waaweyn isku bedelay, adiga waa ka argagaxaysaa waana yaabaysaa. Waxay tiri, waa aan yaabay, waa aan tacajibay, maxaa qaldan? Waxay tiri, waa aan iska dhaafayo, maba, waxay tiri, aan sii raad raacin oo waxay tiri umaan raadsanin, tiri, qof ii fasiro. Asxaabteeda, karaal noqda, masaajidka aad iyo aad noogu dhowo naga soo horjeedaa. Haddii aad maqlaysaan gadaasheeda, haddaa ka maqlaysaan codad, waxaa la akhrinayaa cashar ayaa la akhrinayaa, masaajidkaa lagu jiraa. Casirkii hadda waxaa waaya casirkii markii la tukaday, casirka kadib cashiraa mararka qaar la galaa. Marka daaqada agteedana waa fadhiyaayo, saas darteed haddaa u maqashaan iga raal noqda buuqaas oo la dareentaan. Waxay tiri markaas, waxay dhahday, Riyada markaan ku riyooday oo waxay tiri aan u raadin wax ii fasiro, anigana waxay tiri waa aan iska dhaafo, waxaas dhahay waa riyo shaydaan camal. 2 maalmood waxay tiri kasoo wareegatay riyadaas. Anigoo waxay tiri goobteeda shaqada joogo ayaa waxay tiri hal mar laigu soo booday, meel alla meel liiga jiraa kasi waayay tiri. Korka ayaa hal mar bug idhaha wuu bararay, caadiyaan ahaa. Markaa waxay tiri maanta aan goobta shaqada aa imaanaye, hal mar ayaa waxay tiri bug dhahay, waa aan bararay. Waxa aan la bararaayana ma aqaano. Hal mar ayuu korka bilaabay tiri inuu i cuncuno, i cuncuno, inuu cuncuno, ilaa waxay tiri beerka cuncunaayo, wadnaha ay cuncunaayo, keliyaha ay cuncunaayo. Waxay tiri gudaha, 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 korkaan bismaaha, gudaha, gudaha, gudaha ayaa waxay tiri xubnihii, waxay dhahday xubnihii gudaha ku jira xitaa cuncun ayaan bilaabay, waa aan joogi kari waayey. Musqusha ayaa waxay tiri soo aaday. Haddaba waxay tiri musqushi, albaabka musqusha markaasaa u istaagay dhahday, waa istaagay tiri musqusha, waa u dhaqaaqi kari waaye, hore waa u socon kara musqusha inaan galo oo xaajadeeda gutee tiri. Albaabka aan soo xirtay, albaabka hortiisa waxay tiri aan saa u istaagay tiri, waxaa moodaaya tiri in albaabka story ay igu dhigtay, albaabka lagu kooleeyay camal, oo waxay tiri si kaleba aan noqdayba. Waxaa un waxay tiri gabdhihii saaxiibada aan warkaale iyo caawiya gaarigii, waxay tiri aniga qaad qaado oo marba shaqada lagu keenay ku imaado aan igu keeno ayaa waxay tiri gaari ayaa waxay tiri marba shaqada ku imaan jiray, gaarigii waxay tiri la ii wacay, sida ayaa waxay tiri guriga lagu geeyey. Xanuunkii anigoo ku jira ayay dhahday ayaa hal marna gebi ahaanba waxaa nacay tiri shaqadii, goobta shaqadaa nacay, shaqadaa nacay. Waxaa go'aan ku gaaray tiri in aanan mar dambe aan shaqada aan ku noqon. Waxaa yaqiinsaday tiri markaas in aan Ilaahay subxaana watacaala gebi ahaanteedaba aan ka fogahay oo aanan ahayn tiri qof cibaadaadkeedii salaadaheedii ay u saxan yihiin. Horaana liigu soo sheegay in ay tahay gabadhu ay tiri salaada waa aan googoyn jiray. Waa aan yaqiinsaday tiri markaan in salaada Ilaahay subxaana watacaala aan gebigeeda waxay tiri aan ku xumahay oo dhankii salaada iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo waxaas oo dhanba nolosheeda ay ka maqan yihiin. Markii ayaan waxay tiri garowsaday oo yaqiinsaday aan Ilaahay subxaana watacaala usoo noqday oo aan dhahay Allelehe, meesha lagaa haystaba waa salaadii, salaadaada bilaaw. YouTube-ki ayaan gala ayay dhahday. Waxaa weeyaan ayay tiri 2017-kii ayaa la maraya ayay tiri dhammaadkeedii. YouTube-ka ayaan galay tiri. Marka waxaan baaray tiri marka waxyaalo fara badan fara badanaa raadiyey. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hal mar waxay tiri Ilaahay yacni oo Ilaahay subxana watacaala ii qadaray ayay tiri in aan raadiyo oo igu soo dhacday ay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan raadiyo. Waa raadiyey tiri, qisas badan oo dhowr ah ayaan arkay, dad badan oo sheegaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ayaan waxay tiri soo ogaaday. Waxay dhahday go'aan ayaa ku gaaray, hoosta ayaa ka xariiqay in aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabayo. Fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahayna iyo qasaskiisa iyo waxay tiri xadiiska kusoo arooray, waxaasoo dhan waxay tiri waa aan dhuuxay, waa aan dhageystay. Saliga Nabiga Ibraahimiyada ayaa waxay tiri bilaabay. Waa kaan mar walba, mar walba, mar walba nii sheego ee dheer. Waxay tiri marka waxaan bilaabay tinaa saliga Nabiga aqriyo, saliga Nabigaan waday, waday, waday. Waxay tiri riyooyin fara badan fara badan oo kala duwan iyo ciriir ciriiri iyo waxbaa waxay tiri dardareemaya habeenka, cabsi cabsi, riyo xunxun iyo waxbaa ku riyoonaya ayay tiri. Laakiin waxay tiri waa aan sii watay ayay dhahday. Saan waxay tiri saliga Nabiga u wada, wada, wada dhahday. Shaqadii waa kasoo tegay tiri, irsaaqad kale ayuu waxay tiri albaab kale ayuu Ilaahay ii furay, irsaaqad kale ayaan helay ayay tiri. Bilowgii 2018-kii waxay dhahday nolosheyda aad ayay isku bedeshay. Ilaahay waxay tiri albaabadiisa ii furay, irsaaqad badan badan ayaa waxay tiri isoo gashay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri aan wadaa, fadliga Ilaahay ka soko waxaan ku helayaa tiri irsaaqadan barakada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu kaaga qaadayaa wax walboo ku culaysinaayo iyo wax walboo hami ah oo maskaxdaada aad la fikirayso oo aad xal u weysay iyo wax walbo aadan awoodi karin ee yacni kugu cuslaaday oo gacantaada ka baxsan. Waxay tiri markaas dembigan Ilaahay wuu kugu dhaafayaa. Sidii ayaan waxay tiri saaqad badan aan ku helay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaanka ayaa waxay tiri mar kale iga faa'iidaystay oo halkaygii ayaan ku noqda ayay tiri. Salaada inaan ku ciyaaro oo dikriga waxay tiri iska dhaafo, saligii Nabiga waxay tiri iska dhaafo ayaan ku noqda ayaa haddana tiri. Waxay dhahday markaas waxaa la gaaray tiri markaan haddana mar kale in aan waxay tiri haddana xanuuno kale iyo waxyaalo kale aan dareemo. Eedaday ayaa waxay tiri la tashtay.
Eedda, noocaas noocaasaa dareemaya. Waxay igu tiri, salaadaadii ku noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay subxaana watacaala marnaba u dhawaaw, marnaba ha ka fogaanin, salaada waa muhiim, salaadaadii ku noqo. Waxay tiri salaadeydaa ku noqday sideedii ayaa waxay tiri ayaa waxay dhahday mar kale haddana saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa kusoo noqday. 2020-kii ayaa waxay dhahday wiilaa isku family nahnay, tiri, family kore aan nahnay, oo waxay tiri Carabahan iyagana waxay leeleeyihiin qabiil qabiilay leeyihiin, oo waxay tiri isku cashiiranaan iyaga, waxay dhahan cashiirey dhahaan, minis waxaa laga wadaa qabiilad weyn, yacni cashiiray dhahaan, qofkaas isku cashiiranane ama isku jamaacaan haddii lagu wado, haddii lagu dhaho waxaa laga wadaa qofkaas isku qabiilaan nahna. Almuhiim, waxay dhahday wiil Canada ku nool ayaa waxay tiri isoo doonay, oo waxay tiri aa isku qabiilnahay. Wiilkaa waxay tiri aa isbaranay, kadibna waxay dhahday sidii ayaa waxay tiri isku baranay, oo waxay dhahday labadeennaba qofba qofka kale waxay tiri uu ogolaaday meherkii. Muddo kadibna waxay tiri meherkii ayaaba dhacay, oo faamilka waxay tiri waa u imaaday, waa la isku kii meheriyey. Marka waxay tiri meherka iyo waxay tiri arooska ama aqalgalka tiri waqti ayaa u dhexeeyey. Maalintuu sidaa meherka u dhacay tiri ayaa waxay dhahday habeenkeedii ayaa hal mar liigu soo booday tiri, maskaxdayda iyo qalbigayga waaba waxay tiri kasoo booday wiilkii. Waxaan soo istaagay tiri, ninkaan ma rabi. Hadda shalay maantuu meherka dhacay, habeenkii waxay tiri ninkaan ma rabi, oo sideedan u rabin? Adinkii ayaa shala toole isfahmeen oo soo wada sheekaysteen oo yacni waa aqbashay, maantana waxaa leedahay ma rabi. Waxaa tiri ninkaa maalina tiri nin xun, oo hadduu nin xun yahay tiri aniga ma ogolaan lahayn waxay tiri in lagu meheriyo ama inuu soo doonto, waa nin fiican, maxaa qaldan? Eedaday ayaa waxay tiri u sheegay, waxay igu tiri shaydaanka iska naar, ninkaa maaha nin xun, waa ninkii shalay toole adiga aa ogolaatay oo maanta waxay tiri lagugu meheriyey, caawana ma dhihi kartid tiri ninkan waa nacay, wuu iga soo booday. Asigana waxay tiri dhankiisa marka la fiiriyey tiri wuxuuba taagan yahayba gabadha maba rabib, waaba iga soo boodayba, wax alla waxa qaldana tiri lama garanayo. Dib haddaa u xusuusataan, yacni gabadhan waxay ku riyootay marka ugu horreysaba, waxay ku riyootay 2018-kii, 17-kii waxay ku riyootayba laba gabdhood ay saaxiiba yihiin oo masas isku bedelayaan. Haddana shaqadii way kasoo tagtay 2018-kii, 2017-kii dhamaadkeedii. Haddana 18-kii waxyaalo fara badanaa iska dhacdhacayan, oo waxay aniga iska noqonaya, waxyaalo badanaa la arkaya adiga. Almuhiim, ilaa hadda wax qaldan lama yaqaano. Waxay dhahday markaas mar kale ayaa waxaa go'aan ku qaatay inaa Ilaahay usoo noqdo oo salaadahaygii aan bilaabo, saligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan ka tegayna iyo dikrigii, xawqaladii, istikfaartii, wixii dhan waxay tiri inaa soo ceshto. Almuhiim, waxay dhahday sidii ayaa sameeyey. Waxay tiri Sacuudiga waa wadan waxay tiri aad u kulul, mar kastana waxay tiri mukeyf ayaa guriga ka shidan. Aniga waxay tiri salaad duhur tukaday oo salaad duhur ka baxay, intaan waxay tiri salaad duhur ka bixin. Habeen habeenada ka mid ah waxaa ku riyooday dhahda haddana gabadhan waxaa dabagaleen riyooyin qaldan. Mar waxay arkeen masas, mar waxay arkeen balaayo, haddana waxaan ku riyoona mar riyadaa laga waala, hurdadaa laga waala, ma seexanaysa. Haddana waxaa ku riyooday tiri qof waxaa moodaa tiri in gebigayga waxay tiri laygu shubaayo xasharaad fara badan oo cayayaan fara badan, masas iyo waxaan la garanayn ayaa waxay tiri sidaa gebigayga laygu shubaayo oo kor la iiga keenaayo ayaa waxay tiri ku riyooday. 2 maalin kadib haddana aniga waxay tiri salaadee duhur tukaday, waatii eedadeeda ku tiri Ilaahay usoo noqo. Waxaas dhan markay gabadhan arkayso way iska dhaaftaa oo yacni wax kama soo qaado, waxay iska soo qaadaa wax riyo oo riyo xun oo laga toosay oo caadi ah ayay kasoo qaadaa oo dhammaatay. Waxay tiri markii anigoo salaad duhur markaa waxay tiri eedadeeda u sheegay, eedadeeda ku tiri Ilaahay usoo noqo, saliga Nabiga akhrisan jirtay ku noqo, dikrigaada ku noqo, salaadahaada ku noqo. Salaad duhur anigoo waxay tiri tukaday oo waxay tiri marka qolkayga wuu xiran yahay, daaqadii xitaa waa xiray tiri, qolkii waa xiray tiri, si uu mukayifka waxay tiri banaanka uu iga bixin, waayo waxay tiri gurigu magaaladu waa karkar, waa kuleel, waa Sacuudiga, meel walba waa in la xirxiro, sidii kale mukayifka qolka kugu xiran banaanka hadduu kaaga baxo kuleelkaa kuu soo galaya, macnaha mukayifka wuu kaa daciifaa qabowgiisi. Ayaa waxay tiri hal mar unbaa waxaa ka maqlaaya tiri qolkii, waxay tiri shanqar, yacni waxaa maqlaaya tiri tixsi badan ama tuqsi badan oo waxay tiri aa moodada tiri oo duulduulaayo oo waxay tiri meel iskugu imaado oo adiga shanqar bixinaayo camal. Waayo waxaa dhahay tiri daaqadii waa xirtay, albaabka waa xirtay, tixsigan intoo kaaga imaanayaa. Waxay tiri mobilkaygaa haystay, Tooshkiisaa shiday dhahday. Saanba haddaa u shidee tiri, qolkeygii oo dhanba bahal ayaa isxiray, xasharaad ayaa isxiray. Waa xasharaadkii aan ku riyooda tiri 2 maalin ka hor ayaaba qolkeyga buux dhaafiye ayay tiri, halkaasuu marayaa. Xitaa waxay tiri nalkii qolkaygu xirnaa waa arki kari waaye. Markan waxay tiri nalkaa iska damiyey, wax hadda la arkaayo waxay tiri tooshkaa ifsada malahanay tiri. Meel walba xitaa nalkii waxay tiri qolkaygu xirnaa guluug afkiisa waa ay ka buuxsameen. Waxay tiri se markii nalkii ayaa shiday, meel aa cag la saaro malahana tiri. Qolkii dhan wuxuu noqday tiri xasharaad iyo baalo yaryar iyo baalo duulduulaa iyo balaayo iyo cabsi cabsi. Waa cararay tiri, qolki waa ka baxa, maba lagu sii jiri karo, waan xitaa waa carar lahaa. Qolkii waan ka baxay tiri, eedadeeyaa u tagay tiri. Gabadhan waxaa u malaysaa inay eedadeeda nooshahay, mar walba eedadeeda sheegaysaa. Eedadeeyaa u tagay, waxaa ku dhahay tiri, eedo, ma xasuustaa 2 maalin ka hor in aan kuu sheego riyo oo xasharaad ah oo korka laygu shubayo, macala masas ay ku jiraan? Kaala haddaba arag, riyadii oo sax ah ayaa haddaba qolkayga taagani. Eedada waxay ku tiri, waa xili kuleelo, waa duhur, kuleel weeyaan jawiga, orodoo eeda iska seexo. Markaas waxaan ku dhahay, inaad beentay tahay haddaad u malaysid, kaala soo arag. Way imaaday dhahday, way aragtay tiri qolkii. Acuudu billaahi tiri, way acuudu bilaysatay. Adiga waxay tiri, subxaan Allah, qolkii oo dhan waxay tiri wuxuu noqday xasharaada tiri. Waa kasoo cararnay tiri. Eedaday waxay tiri, qur-aan akhriso, naa maxaa qaldan, naa adkaarahaaga ma akhrisatid miyaa, naa qur-aankaaga ma akhrisatid miyaa, naa suuratulbaqara bilaaw. Markii waxay tiri aan meesha waxay tiri ka bilaaba tiri suuratulbaqara, wiilkiyaa kuu soo haray tiri. Sidii ayaa waxay tiri meherkii kadibba waaba kala xanaaqsanaanay tiri, ma i arki karo, ana ma arki karo, isla ma hadalno, shaqay shuqul iskuma leyn, meherkaas unbaa dhacay bes. Waxaan bilaabay tiri, markaasaan bilaabay suuratulbaqara inaan akhristo. Fadhigiyaa ka kacay, suuratulbaqaraa bilaabay. Waxay tiri suuratulbaqara markaan waday oon bilaabay iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabay oo isoo wacayaa ay tiri. Habeenkii ugu horreysay isoo wacay, wuxuu igu yiri, khalaas, warqadaada furitaankaa kuusoo dhiibayaa, meeshaasaan igu kala dhamaatay, macal salaamo, hortaada hor alla walaalay, ma ku rabi, aabbahaa la soo hadlaa, waa u sheegaa xaaladda sidee tahay, macal salaamo. Anna waxaan dhahay tiri, bagaa leele sax, waaba sidaa rabayba, waaba meeshaa rabo Roma kugu daay, mii soo furaysaa? Haa, alla farxadda adduunkan dareemaya, isoo fur, isoo fur, isoo fur. Waxay tiri wax uu soo furay malahan, wuu aamusay tiri, aabaheyna lamuu hadlin, shib taleefonkuu dhiga, wuu iska aamusay dhaxad. Anigana waxay tiri meesha ayaan ka sii wadaaya tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa wadaa, suuratulbaqaraa wadaa, adkaarteediyaa wadaa, qur-aankeygaa wadaa, salaadeeda waxay tiri waa in ilaashanayaa tiri. Dagaal ayaa markaa waxay tiri igu bilaabmay. Xitaa waxay tiri taleefonka, waxay tiri markaa suuratulbaqaraha ka shito agteeda markaan dhigto oo ku seexanaya tiri, taleefonkii waxaa soo kacaya tiri meel kaleba yaalaba, yaa qaaday, yaa dhigay, waxay tiri ma garanayo. Sidiisaa u ahaaya tiri ay wuxuu bilaabay tiri wiilkii Canada joogay tiri inuu igu soo waasho, manuunu i furin, igu soo waasho oo dhaho, naa anigu habeen walba waa gubtaa, naa maxaa qaldan, naa maxaad igu samaynaysaa, habeen walba waa gubtaa, alla ma joogi karo, dharkaygii oo dhan waa bixiyey, dhar cusubaa soo gatay, habeen walba huraa igu fulan, huraa igu furan, kuleelaa igu furan. Habeen walbo markay saacadda tahay 9 saac habeennimo ama 3da habeennimo, nin ayaa waxay tiri iisoo istaagaya halkaas albaabkaa ku riyoonaya, wiilkii Kanada joogaa dhahaa. Nin ah ayaa albaabka iisoo istaagayo oo wuxuu leeyahay tiri, ul dheerna wuu istaagay tiri, madaxana ma lahan, wuu ila hadlaya, wuxuu leeyahay, gabadhan fur, gabadhaas fur, waa aniga tiri, daraaddaa ayay u xanuunsan tahay ee u rafaadaysaa, fur. Waxbana kama jiraan tiri, ninkan daraadiis uma xanuunsan, anigaa waxay tiri goonideeda u xanuunsan asiga, laakiin waxa waxay tiri ku dhacaya aniga ma warqabin. Wuxuu leeyahay tiri, maxaa qaldan, ma adigaa wax kaa qaldayin? Markaasaan ku dhahay tiri, waxba igama qaldano, adigu salaadahaada ma tukataa horta? Kow, waa tukadaa, salaadeeda waa tukadaa, soonkeyga waa soomaa, maxaa? Waxaan ku leeyahay tiri, waryaahe, anigu waxba igama qaldana, anigu suuratulbaqara akhristaa, saliga nabigana waa wataa, anigaygaba waa xanuunsanay tiri, taa adi dareemayso anaaba kaa daran, waabe Ilaahay keeno aaba xitaa waxay tiri rafaadsan, ma garatay? Ee adiga ayaa waxay tiri wax kaa qaldan yihiin, orodoo salaadaada tuka, soonkaaga maxaa ku leeyahay soom, salaadahaaga iyo soonkaada ka faa'iideyso, yacni waqti ka faa'iideyso maqal, salaadaadana tuko, soonkaagana soon, Ilaahay bari, Ilaahay u noqo. Ani shaqo iyo shuqul iskuma lihnin, anigaaba dhibaato i haysataa, adigana dee baa dhibaato ku haysatana Ilaahaada bari, ani waxba kuma qaban karaan, wax aan kugu sameyn way ma jirto.
Habeen walba waxaa lileeyahay naagtaas fur, naa maxaa kaa qaldan, maadaa wax igu sameeyey, anigu maxaa kugu sameeyey? Tiri waa shaydaan, shaydaankana iska naar, adkaarahaaga aad, ana ha igu soo laqdaarsanaanina, ana ha igu soo maqnaanina, ana ha igu soo qaylinina, orodoo iga tag, waa ku furaaya, dee orodoo i fur, maalin walba waa ku furaaya aalada, maxaa kaa qaldan? Waxay tiri qaylada, buuqa, habeen Ilaahay keenay tiri maalin kasta markaa Suuratulbaqara aqriyo oo saliga Nabiga aabadiya, habeen walba waa kanaa tiri telefonku taagaya, waa cabaada alla, habeen walbo ninaa halkan ii taagan, ninaa waxay tiri sheegay dhaha naagtaas fur, waa inaa furta, haddii kale ma nasanaysid. Waxay tiri heer wuxuu gaaray tiri Kanada marba gobol ugu guuro, marba gobol ugu guuro, gobolkaanaa ka guuray, midkaanaa degay, kanaa aaday, gaarigayga waxaa kula shil gaari waa ka dhammaan lahay, maanta shil gaariyaa galaya, maxaa qaldan aniga? Marka waxay tiri waxaan bilaabay tiri in aan sii labalaabay tiri mar alla markaan sii badiyo tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dikriga markaan sii badiyo, Suuratulbaqara markaan wado, ninkaan unbaa waxay tiri aniga isoo wacayo, kiyo cabaadayo, ooynayo, naa maxaa igu samaynaysaa, waa gubanayaa. Laga yaabaa shayaadiinta ninkan saaran iyo gabadhan kuwa waxa kula dhibooyo, laga yaabaa inay isku xiran yihiin, oo markuu wiil gabadhan ay Qur-aan akhrisato, maadaama dadkan isku meersan yihiin, laga yaabaa in loo sameeyey waxa la dhahaayo kala geyn in loo sameeyey. Waxay tiri dibay ka ogaan doontaa. Marka waxay dhahday riyooyinkaygaan bilaabay tiri in aan fasiro oo shuyuukhdaa ula tago, qaar Masaariya, qaar Sacuudiyaan ah, kuwo fara badana waxay tiri la doontay. Waxay dhaheen waxaa lagu sameeyey adi iyo ninkan kugu mehersanba, waxaa liila sameeyey waxaa la dhahayo sixir kala geen ah, oo la dhahayo sixir maxay atafriiq, waana la kala geynayaa. Waa sababta oo mar walba waxaa waaye asigoo cabaadayo oo qeylaayo oo usoo wacayo oo dhahayna maxaa igu samaysay, shaydaanna albaabka usoo istaagaa, habeen walba ku riyoona, ul dheeru wataa, madax ma lahan, wuxuu leeyahay gabadhaas fur, haddaa gabadhaas furinna dhibkaa kama bixaysid. Marka wixiyaa marka isku xirmeen. Marka waxaa lagu yiri wad, sii wad adkaarahaagii, qiraa'adaada Qur-aanka, qur-aankaada aqrinaysa, Suuratulbaqara isliga Nabiga sii wad, umuuraha way isbedelayaan. Waxaa markaa isaga la iigu sheegay tiri marka riyooyinka la ii fasiray macala kuwii riyada ugu horreysay ee 2017-ka dhamaadkeedii ahayd, gabdho saaxiibadeeda waxay ku riyin laba gabdhood saaxiibadeeda isla shaqeeyaan oo isku bedelayaan mas. Labadaas gabdhooda waxaa lahaa sixir kuu sameeyeen oo waxay ugu talagaleenba inaadan guursaninba, sixiray kuu sameeyeen. Hadda markay meherkii waxaas dhaceen, ninkan ay isbarteen, sixirkii waaba lasii labalaabaa maahan, oo waayo ma la rabo qofka inay guursado. Waxay tiri waxaa lagu sameeyey sixir in aadan guursanin ah oo la dhaho sixir atafriiq. Hadaa guursatay xitaa Ilaahay kuu qadar, wax walba Ilaahay qadartiisa ku dhacaan. Sixirka awood ma lahan, wax walbana ma samayn karo. Ilaahay hadduu kuu qadaro unbay kugu dhacayaan. Haddana waxay tiri sixir tafriiq waaye, oo waxay dhahday in lasii kala geeyay aniga ninkan. Waa sababta ay u dareemaysay waaye mar alla markuu meherka maanta dhacay in ay caawa ninkan ee nacday. Waxay tiri labadeena, waxay tiri naceeb aan ugu kala jiro. Ninkaana qayluu bilaabay inuu dhaho waa ku furayaa. Maalin habeen Ilaahay keen uu isoo waxa uu qaylnaayo, aniga waa sii labalaabay tiri. Waxaana go-aan ku gaaray tiri naagahan sida aaga guulaysan lahaa cadowga igu ah oo aniga saaxiibyaal ah u maleynayo. Ducaan bilaabay. Marka hore waxay tiri ninkan waaba karhaayaba, maadaama waxay tiri hadda lii fasiray riyada macnaheeda, lii tusay dhibaatada meesha iga soo gaartan la tusay. Anigana waxay tiri saliga Nabiga aan wado, saliga Nabiga subxaan Allah cajiib waa, albaab badan oo kuu furo, waxyaalo badan oo kaa qaldan waxaa arkaysaa Ilaahay kuu tootoosiyey, ama Ilaahay uu kuu furfuraayo, maryaha ha lagugu tuso ama si kale Ilaahay kugu furfuree. Adiga waxay tiri Suuratulbaqaradii, adkaarihii, waxaas dhan Ilaahay cilaaj iyo daawo ayuu iga dhigaya dhahday. Muuqaalku waa uu dheeraaday, qisadana waxaa kule wax yar ayaa ka dhiman asxaabteeda. Waxay tiri markaas kadib waxaan bilaabay in Ilaahay baryo, Ilaahayow ninkaana caafi, anigana i caafi, maadaama ay rabaan in la kala geeyo. Hadda waxaan rabaa tiri marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan bilaabay tiri inaan baryo sida aniga waxay tiri ninkan aanan u kala tegin, waayo cadowaab nagu dhex jiro. Shala dad isku wanaagsana ahayn, meherkeena uu dhaca. Haddaanu maanta ninkan ay ogolaan lahayn ama ninkan oo gabadhan u ogolaan lahayn, labadooda meherkooda muu dhaceen. Dad isguursaday waa raba in la kala geeyo, laakiin waxaa la rabaa in la kala geeyo. Waxaa go-aan ku gaaray tiri inaan cadowga aan ka guulaysto oo aan sii labalaabo. Wiilkan waxay tiri meeshiis ay waxay tiri cabaadka uu ka wadaa aniga, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri baryadeeda iga aqbalay. Waxay tiri 2022-kii markay ahayd Ayaa waxay tiri uu imaaday. Teeda kale waxay tiri markuu isdhaaba, waxay tiri Sacuudiga imaaw oo Canada ka imaaw, waxay tiri dhibaato lay dhacayso arrinta. Waxay tiri way yacni xayiraaday gelaysaa, tiri hakaday geli, wax walbo markasta oo lagu soo celinayaa. Sixir wax uu tari kara malahan, wax walba waa awood Ilaahay. Maalintuu Ilaahay kugu talagalaa guursanaya, qofku Ilaahay kugu talagalaa guursanaya, guurkaaga maalintuu Ilaahay kugu talagalo dhaca. Irsaaqada intuu Ilaahay kugu talagalo ku siinaa. Hadday kaa soo daahdo, Ilaaha kugu talagalay. Hadday deg deg kugu yimaadana, Ilaaha kugu talagalay. Sixirkan waa sabab, waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray un. Hadduu Ilaahay kuu qadaray unbuu. Waxay dhahday waxaa Ilaahay ka bari jiray inuu guur cajiib ah iyo aroos cajiiba uu noo dhaco, xaflad cajiiba inoo dhacdo oo laga wada sheekeeyo. Waa uu imaado ayay tiri, Ilaahay ducada waiga aqbalay. Kanada oo ka imaaday, Sacuudiga oo imaaday 2022-kii. Alxamdulilah, waxay tiri aroos cajiib ah ayaa waxay tiri samaysanay. Gabdhihiina waxay tiri xaasidiinta ahaay oo isixreen ayaa waxay tiri arooskeyga waan ka wacay dhahday. Waxaa rabaayay tiri in ay arkaan sixirkii ay sameeyeen inuuna waxba u tarin, aniga iyo ninkan inaa isguursanayna la kala geenaayo. Arooskaa runtii waxay tiri ka wacay ayagoo waxay tiri yacni carada ka muuqato iyo waxay tiri ooyinta iyo xasadka iyo balaayada ka muuqatay. Tiri arooska waxay tiri waa imaadeen, waanan arkayay tiri ayagoo waxay tiri meel koona fadhiyaan, waxay tiri sidaa ilinta ceshan kari la ayaa waxay tiri ujeeday tiri oo yacni xaqdiga intuu ka batay, xaasidnimada ka batay, iska ooynayaan, xaasidnimay u ooynayaan. Waay naagtaan u guursatay? Maxaa anaga sixirkeena u horgeli waaye? Subxaan Allah, alxamdulilah ayay tiri. Haddana waxaa haystaa gabar oo Ilaahay waxay tiri isiiyey. Mar dhowna insha Allah waxay tiri waxaa ii xareysanay dhahday sida aan ku aadi lahaa Canada ayaa xareysanay tiri. Markii qisada soo gudbinaysay sidaas ayay ahayd. Laga yaaba hadda inay Canada tagtay oo Ilaah subxaana watacaala iyadii ninkeeda uu geeyey oo Canada la geeyey. Marka asxaabteyda, saliga Nabiga caleyhi salatu salaam waa cajiib, Suuratulbaqara waa cajiib. Ku dadaala mar walba saliga Nabiga caleyhi salatu salaam inaa badsataan, adkaaraha inaa badsataan, aana ku dadaashaan, naftiinana aa xijaabtaan. Adkaarta adiga ayay dantaada tahay, gaar ahaan adkaaru sabaax walmasaa, subaxii la akhristo iyo habeenkii maqribkii ama casarkii kadib la akhristo, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Mar walba waan igu soo celiyaa, adkaarta adiga ayay noloshaada ku hagaajinay, adiga ayay dhibaatada kaa ilaalinay, adiga ayay buuqa kaa ilaalinay, adiga ayay jahwareerkii stresska kaa ilaalinay. Ma fahanteen? Ku dadaala adkaarihiina. Aad baan i salaamayaa. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmeen insha Allah. Waxaan leeyahay bye bye.